Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala jannada marka la galo, mid ahlu jannaha ka mida baa saxaabadiisa kale ahlu jannaha wuxuu ku odhan doonaa: "War heedhaha, mid baan dunida markaan joogay lahaa ee odhan jiray, war iminka ma Ilaahay baad rumaysantay iyo mid diin baad raacday iyo mid warkaa igu akhriyaa jiray," buu yidhi. "Oo ma waxaad rumaysantahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono? Ma saasaad rumaysantahay?" buu igu odhan jiray, buu yidhi, markaanu adduunka joognay. Ee bal maanta meeshuu ku jiro yaa ila soo eegaya, buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu janna ka midi uu leeyahay: "Adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray, ma aakhiraad rumaysantay iyo in dadka lasoo bacsin doono, lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya?" Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim." Waa fiirsaday, saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime barhtankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasuu wuxuu yidhi: "Qaala tallaahi in kidta la turdiin." Ilaahay baan ku dhaartay, mar baad i halaagi gaadhay, buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay: "Rabbaan ku dhaartee, mar baad i halaagi gaadhay. Walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin." Ilaahay nicmadiisa haddii lala-yay lama le ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Tan macnaheedu waxa weeyaan, qofka bini aadamka ah saaxiibku raad badan buu ku leeyahay.